بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب الخيار، يثبت خيار المجلس في أنواع البيع، إلى آخر ما قال المؤلف رحمه الله تعالى. Waa casharkeeni 73aad kitaabka minhaajkana ah. Khiyaar buyuucdii mualifka wuxuu noo soo sheegay beeca arkaantiisa iyo arkaantaad mid kastaba shuruudii laga rabay, laabudda min muraajacatiha. Markuu soo sheegay kadib, waxa buyuucdii Ilaahay xarimay waxa ugu soo horeeyay ribada, mucaamalaadka rabowiga ah. Haddana baabu riba buu dabageeyey. Markaad soo sheegay kadib, buyuuc liiska reebay, asalkii beeca xalaal buu ahaa, buyuuc haddana liiska reebay yaas noo sheegay oo beeceedana ansaxaynin oo xaaraan tahay, beecooda ansaxaynin, iyo buyuuc liiska reebiyo haddana beeca ma ansaxaya lama dhahaya, laakiin mucaamalada shay khaariji ay u noqonaysaa. Marka arrimahaas oo dhan buu mu'alifka ka soo hadlay. Markaas intaas sheegay kadib, wuxuu noo soo sheegay wuxuu ka dabageeyey baabkii qowley, maxaa la yidhaha, tafriiqi safqa. Waxa adiga leedahay iyo waxaas leeyahin haddaad gadid shay xalaal oo sharciga baneey iyo shay kale haddaad isku gadid, xaalka muxuu noqonayaa? Fasal dhan buu u caqiday. Beeca sidiisa waa caqdi oo laazima darafayna. Maadaama beeca caqdi laazima darafayn uu yahay, qofkii inuu shallaayana ay badan tahay, qararkana uu ku badan yahay, haddana sharciga xakiimka ah oo Ilaahay xakiimka ahay subxana wa tacaala sharciga uu noo jideeyey wuxuu noo yeelay khiyaar muddo mucayana oo qofka haddii qarar uu ku dhaca, wax ka khaldamaan, maxaa la yidhahda, wax ka fiirsan kara uu noo sameeyey. Khiyaaraad baa noola sameeyey. Khiyaarka saddex qaybood buu noqon doonaa. Khiyaar dadka dhan baa wada leh, khiyaar tashahi baa la yidhaahaa. Qofka asagaa maaragtay mar haddaas wixiisa gado, intaas meesha joogo waa fiirsanaa inay waxaan anfacayin, inay anfacaynin. Yani khiyaar tashahi baa la yidhaha. Marka waa khiyaar almajliski iyo maaragtay shardiga markuu dhigtay oo kale, yani khiyaaru shardiga laftiisa baabkan unbuu soo hoosgeli doonaa. Khiyaarka kalena waxa weeye hadday dhacda shayga in ceeb lagu arka oo ceeb ku soo baxdood ogaata shaygan shay lagugu khiyaanay inuu yahay, ceebta qadiimo ay tahay, in maxaa la yidhaahaa aada iska celin karaysa waqti kastoo ceebta soo baxda. Marka waa khiyaar alceyb, waan arki doonaa khiyaar naqiis ay fuqahada ka cabirayeen. Khiyaarka kale marka waa khiyaaru shardigii, wuxuu soo hoosgelayaa tashahigii oo shardigan waxa loo dhiganaya wuxuu iska fiirinaya qofkii waxaan inay anfacayn inay kala. Marka waa qofka wixii uu jeclaada. Khiyaarkaas uu noo sheegayaa, baabkaas uu ka taba keenay. Khiyaarka macnaha laba shay kii adiga ku wanaagsan inaad fiirsato, iska fiirsataa sharciga kuu samayna intaad meesha joogto. Khiyaar majliskii wey waxaa hadda meeshaan soo horeeya. Yahbutu khiyaaru lmajlisi fi anwaaci albeyc. Yahbutu waa sugnaanayaa khiyaaru lmajliski, majliska khiyaarkiisi, fii anwaaci albeyc, beeca noocyadiisa dhammaantood khiyaaru majlis bay leeyihiin. Beeca noocyadiisa muxuu ula jeedaa? Mithaal buu kuu siinayaa. Kasarfi wey, sarifki, beycu sarf. Beycu sarf waa lacagtii laisku gadaayey, lacagtan laisku gadaayey ama tu isku jinsi ah oo inay isku mid ahaato lana kala qabdoodo loo baahnay, ama kala jinsi ah oo taqaabudka la shardinay laakiin shardi aasan ahayn inay sanaato. Kasarfi wey wa beyci dacaami bidacaam, waa labada shay marka ribada soo gelaysa, ayaga laftooda khiyaar baas leedahay intaad meesha joogto. Wasalami wey, shay oo dimadaada isku gadanaysid, cayntina meesha lagu qaadanaya, waa noo imaadi doonaa. Watawliyati, wareejinti wey, tawliya tawalisiin, qofkan inaad tawalisiisa, yacni shaygaana kitaabkaanaad soo gadatay, 1000 shilin baad ku soo gadatay, nin baa saaxiibkaabaa ku imaaday ama adigaaba ina iskaga taban rabo, Qiimihii aan kitaabka kusoo qaatay baan kugu sii baad leedahay, bilamaana, yacni waxba haddaas ku darsata waa khiyaana. Mar hadday noqoto beycu tawliya, wixiin kusoo gaatay aan kugu siinayaa, beycu tawliya la yidhaha, shayga oo qofka lagu wareejiyey. Watashriiki, wadaajinti way waa noo imaani doonaan. Beycu tawliya iyo tashriik iyo waxaan oo dhan waa noo imaani doonaan, iyo xadiida iyo kulli waxaas oo dhan waa noo imaani doonaan. Tashriiga waa maxay? Shaygan aad soo gadatay, neef baad soo gadatay hilibaa, saaxiibkaa wuu jeclaaday, bis waan kula wadaaji, adigana qiimahaada iska bixi qeef shayga. Neefkii haddaas 10,000 kusoo gadatay, waayo neefkii waan kula wadaaji beeci, marka adigana aqbal 5,000 maaragtay soo celi, 10,000 shayga aad kusoo gadatay aniga isii, neefkiina shirkaas noo ahaana dhexdeena, ani neefka horaan usoo gaday. Beecu tashriik baa la yidhahaa, isla wadaajin beeceedii. Waxaan ha noqotay wa sulxi lmucaawadati, mucaawadadii sulxeedii. Sulx, kitaabu sulx waa noo imaani doonaa. Sulxul maaragtay xadiida imaani doono, oo qofkii wax laga ridaayo, yani ibraa oo kale ah, wax laga beri yeelayo qeyb, iyo mucaawada, shaygii aas kugu ku laheed qofka ayaas wax kale ka bedel qaadani. Mathalan 1 malyan oo shilin baas qofka ku laheed oo dayna ama dollar iyo waxaad doonaba ha noqdi, waxaad ku heshiiseen gurigan inuu bedelkii lacagta inuu ku siiyo ood guriga qaadato. Sulxulmucaawada waay, waa la heshiiyey, sulax heshiis waaye, wixii aad laheedaasna wax kale ka bedel qaadatay, beecay lamid tahay. Inta meesha la joogo khiyaarka waa sugnaana. Kulli waxaan oo dhan khiyaarka marka beeca anwaacdiisa oo dhan uu ku sugnaana, waxaas iyo wixii lamid a, waxyaabaha kaloo buyuucdoon arki doona. Waxaasuu u jeedaa mualifka raximahu llahu tacaala, anwaacda beec oo dhan ayuu khiyaar ku sugnaana. Khiyaarka meeshan laga hadlaa waa khiyaarulmajliska iska jir, yacni ama beyc sarf ha noqda ama maxaa la yidhahaa dacaamka ha noqda, salamkii, kulli waxaas oo dhan inta may khiyaarulmajlis baa jira. Tawliyadii oo qofkii aas ku wareejisay wixii aas ku soo gadatay aas ku wareejisay, tashriigii wixii waa isla leenahay, lacagtii nuskaagii uu kuu soo celi ama qeyb un ka mid ah, mucaawadadii sulaxeedii, kulli waxaas oo dhan buyuucda anwaacdooda way. Mithaaluu ku keena mualifka: walow ishtaraa, haddaad soo gata, man qofaad soo gatay, yactiqu xuroobaya, calayhi asaga korkiisa ku xuroobaya, milkigiisa inuu soo gali buu xuroobayaa, ku xuroobay, faraciisii iyo asalkiisii oo kale. Qof haddaad soo gataba asaga dushiisa ku xuroobayaad soo gatay, marka khiyaar ma lahaani karaa mise ma lahaan kara inta meesha la joogi? Taasuu ka hadlaya. Fa in qulnaa, haddaan dhahna almilku, waana noo keeni doonaa mualifka, almilku fii zamani alkhiyaari, khiyaarka zamankiisa, muddada khiyaarka lagu jiro, milkiga lilbaayici, baayic baa iska leh haddaan dhahna, aw mawquufun, ama milkiga waa mawquuf, oo haddaas mushtar shayga qaatana mushtara iska leh, haddaas baayic qaatana baayica iska leh haddaan dhahna, falahuma alkhiyaaru, baayic iyo mushtar labadaba khiyaar ay leeyihiin. Qowlka raajix ahna waa kaas. Yani almabiicu fi zamani alkhiyaar ma milkun lilbaayic ba mise waa milkun lilmushtari? Baabada abwaabta nagu soo xigta, cashirkan cashirka kusoo xiga insha Allah wuu noogu imaani doonaa haddaan cashirkan ku gaarin. Haddaan dhahno marka saddex qowl baa meesha jirta. Mabiicdan oo fii muddati alkhiyaar ah ma fii milki albaayic miya mise waa fii milki almushtari mise waa mawquuf? Haddaan dhahno waa fii milki albaayic ama fii mawquuf weeye haddaan dhahna, qofkii asaga korkiisa ku xuroobayay, qofkii uu soo gatay ilaa asaga mali markaas, ama milkiga mawquuf uu ka yahay, ma xuroobayo. Marka qofkii waa la sugaya, khiyaar buu leeyahay. Ama baayic baa weli iskale, khiyaarkii weli ma dhammaanin. Qowlka raajixahna waa kaas. Marka khiyaar waa leeyahay mushtarki. Haddaan dhahna wain qulnaa, haddaan dhahna lilmushtari, mushtar baa iskale mulkiga, yaa iskale fii muddati alkhiyaar, fii zamani alkhiyaar mabiicda yaa iskale, mushtar baa iskale haddaan dhahna, waa noo imaani doonaa qowlka asaga ahna, takhayara albaayicu duunahu, mushtar khiyaar ma lihini, baayica khiyaar iskale. Yacni kitaabkaanaas iga gadatay ama mathalan waalidkaagii baad gadatay ama waladkaagii baad soo gadatay. Waladka markaad soo gadatay, muddadii khiyaarulmajliska uu jiray khiyaar ma leedahay mise ma lihid? Wuxuu ku leeyahay muddadan oo zaman alkhiyaar Milkiga ma baayica iskale, ma mawquuf baa mise mushtaraa iskale? Saddexdaas qowlaa noo imaanay. Haddii mulkiga baayicaa le aan dhahna ama mawquuf way haddaan dhahna, mushtarkana khiyaar waa leeyahay. Haddaan dhahna milkiga muddadaas ayadaa waxaa iska leh mushtaraa iska leh haddaan dhahna, mushtar khiyaar ma leh, baayica bisa khiyaar leh. Intaasuu ku leeyahay. Walow ishtaraa haddaad soo gata soo shiraysta man qof yactiqu calayhi korkiisu ku xuroobaya, fa in qulnaa haddaan dhahna almilku milkiga fii zamani alkhiyaari, khiyaarka muddadiisa milkiga ah, khiyaaru majliska muddadiisa, lilbaayici baayic baa iska leh haddaan dhahna, aw mawquufan ama mawquuf way mulkigaas, falahumaa mushtar iyo baayic labadaba khiyaar ay leeyihiin. Wain qulnaa haddaan dhahna lilmushtari mulkiga muddat alkhiyaar, zaman alkhiyaar mushtar baa mulkiga iska leh haddaan dhahna, takhayara albaayicu baayicun baa khiyaar leh, duunahu duuna almushtari, mushtar khiyaar ma lihin. Walaa khiyaara khiyaar ma ahaanin fi libraa'i beriyeelidii iyo walnikaaxi nikaaxi iyo walhibati siismadii, hibadaasoo bilaa thawaabin ahaatay khiyaar ma lihin. Intaan khilaafka ma jira. Qofaad dayn ku laheed, daynta aad ku laheed baad ka bari yeeshay, intaad meeshii joogtaan khiyaaraad leeda waa ka ceshan kartaa, wax la yidhaha ma jirto. Qofka mar haddaad beri yeeshay waa beri noqday. Yacni qofkii adiga xaqa aas ku laheed haddaad bari yeesha, majliska intaan joogo khiyaaran leeyahay wax la yidhaha ma jirtay, beriyeelidii waa dhammaaday. Walaa khiyaara fi libraahi caynkaas way. Maya, caqdu nikaax baad samaysay, muddadan inta meesha la fadhiyay khiyaar baan leeyahayo, maxaa la yidhahaa zawjkiina waa fasakhan karaa, ama maxaa la yidhahaa weli, maxaa la yidhahaa weligii oo gabadha weligeed ahayn ama oo gabadha nikaaxi waa fasakhan karaa, wax la yidhaha ma jirto. Mar caqdiga haddaas dhaca, caqdiga laazim darafayn waaye, majliskaasna khiyaar ma lihin. Waxaa waye marba haddaad caqdiga dhaca waa saas u dhacay, khiyaar kale ma lihin. Walhibati saasoo kale way bilaa thawaab. Hibada bilaa thawaabna waa noqotaa, daatu thawaabna waa noqotaa. Bilaa thawaab hiba aan waxba hadda qofkii waxa uu kuu hibeeyey, markuu kuu hibeeyey uu ku siiyey yani siisma, wixi uu ku siiyey wax hadda thawaab hoos kaa doonaya adiga ma jirtay, waxun Ilaahay ka doonaya ma ogi, wax hadda thawaab adi meeshiidi inaad siisa kaa doonaya male. Hibada tu thawaab lagu doonayaa jirta. Nin baa reer baadiyaha nabigu usoo hibeeyey sal Allahu alayh wasalam, shay buu usoo hibeeyey, markaasuu wax siiyey, wuxuu yidhi ma raalli noqotay? Mayuu yidhi. Wax kale ugu dari ilaa lix mar uu uga laablaaba ayuu lahay maaragtay maya. Markii lixaad buu yidhi ha raalli baan noqday, ilan wixiisi waxba intaasoo marka badan baa la siiyey. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, waxaan hamiyey inaan ka aqbalin hibada ama hadiyada, inaan ka aqbalin ilaa min qurashiyin aw ansaariyin. Dad buu tiriyey nabiga sal alay slam, dadkaas maahini dad kale inaan ka aqbalin, macnaha wanaagooda dartiis ayaan ku fikiray hamiyey buu yidhi nabiga sal Allahu alayh wasalam. Marka hibada oo bilaa thawaabka, wax thawaab oo laga doonaya ayan jirin, haddaad qofkii siisa adigana thawaab aad ka doonaynin, waxaa waaye khiyaar ma lihid buu ku leeyahy. Walaa khiyaara fi libraa'i walnikaaxi walhibati bilaa thawaab. Inta dambe marka masaa'ilka dambe oo shan iyo waxay noqdaanba iyo lix waxay noqdaanba kulli khilaafaa ku jiro. Wakadaa sidaas ilaan kidaa manhaj waan soo marnay, khilaaf ma gudbaysay in badan meelo yar maahine. Wakadaa sidaas oo kale way daatu thawaabi, hibada daatu thawaabka ah oo thawaabka lagu doonayo lafteeda khiyaar ma lihin. Had wixii waad soo hibaysee, thawaabka wax yarna waa noqon karaa, wax badanna waa noqon karaay. Hibada daatu thawaab hadday tahay, qowlka raajixa ah khilaaf ma lihin, maxaa le khiyaar ma lihin. Washufcatu shufcadii wey, dhulka adiga aada laheed ama guriga aad qof kale shirka kula aheed, qofkii saaxiibka ahaayoo gatay, shariigaagii oo gatay oo qof kale ka gaday, qasabaas ugu soo ceshan kartaa. Marka shufcadaas ayada wixii ka soo ceshatay majliska inta la joogo khiyaar ma lihid, khilaafaana ku jiro. Mar badaas wixii soo ceshatay ood ninkan shirkadiisa mar raba aad tiri oo aad wixiisa u celisay, inaad ka soo ceshatay aad xukuumatay, waxaa waaye khiyaar ma lihid, khilaafaana ku jiro. Kadalika ijaaradii, gurigaanaan kaa ijaartay 10 sanaan lacag intaas lee kaaga ijaartay, hal sanad baan intaas kaaga ijaartay, fadhiga inta la joogo khiyaar ma lihid.
Liannahu qeyb oo macnawi ayaa ku jirta. Ijaaradii saasoo kale, musaaqaadka caqdulmusaaqaat, musaaqaad baabkiisa dhan waa noo imaani doonaa. Timartii iyo maxaa la yidhaahaa, timartii iyo cinabki ninkii ka shaqaynahay oo tiri waa kan timirtii cinabkii waa kuwan, maxaa la yidhaha, adiga ka shaqeey, wixii ka soo baxana sidaasaan u kala qaadanaynaa. Musaaqaad baa la yidhaha, waa noo imaani. Caqdigiisa haddaad dhaca khiyaar ma lihin buu ku leeyahay maca alkhilaaf. Sadaaqi sidaas oo kale weye. Maxaa la yidhahaa, caqdiga aas hadda meeshaan nikaaxi aad riday, maharkii waxaad ku nikaaxisay, maxaa la yidhahaa, 1 milyan oo lacag shilin Kenyaas ku nikaaxisay, yaad kitaabkii ku nikaaxisay, gabadhii ku nikaaxisay. Inta meesha la joogo waan fasakhayaa sadaaqi oo maaragtay waxaan ku bedelay intaasoo dollar baan ku bedelay, lacag intaas leeg oo dollar aan ku bedelay ama dahab aan ku bedelay, wax la yidhaha ma jirto. Wixii uu caqdiga ku dhacay ayaa sadaaqa ku soconaa, ilan sadaaqa waa xoolo meesha lagu kala qaadanaa. Intaba khilaafaa ku jira, fil asaxi buu ka dabageeyey, fil asaxi intaba way u taallaa, fiiri. Wakada daatu thawaabi, hibidii thawaabka laheed lamid weeye, khiyaar ma lihin. Washufcatu, shufcada khiyaar ma lihin. Walijaaratu, ijaaro khiyaar ma lihin. Walmusaaqaatu, beyca musaaqaadka khiyaar ma lihin. Wasadaaqu, maharki khiyaar ma lihin fi lasaxi. Shantaas masalaba khilaafkaasaa ku jira, ku hor khiyaar khilaaf ma jirin. Wayanqadicu khiyaarulmajliska waa go'aya marka bitakhaayuri, isu khiyaar gelin ayaa isku go'a. Dabcan khiyaarkan xadiidka nabigii baa meesha yeela sal alay slam, albayicaani, wixii beec lagu magacaabo way wax khiyaara laleeyahay qofka laleeyahay, wixii beec lagu magacaabaynin soo magalaya khiyaar. Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, xadiidka ziyaado kaluu leeyayaa garan kaana jamiican sax weye, laakiin riwaayaadka qaar maa lam yukhayir axaduhuma alaakhar, hadday isu khiyaar gelinno oo macnaha in khiyaar ay lahaanin hadday ka wada hadlin. Beecan markay kala gadanayen waxay ku heshiiyeen, waxaan wax ku kala gadanay qof khiyaar le inaad jirin labadeennaba oo san u kala dhamaysan u ahaado. Hadday sidaas ku heshiiyaan khiyaarka ma jiray, laakiin haddaad sidaa jirin ayna wada joogaan khiyaarkii waa jiraa. Khiyaarkiina wuxuu ku go'aa, wayanqadicu, khiyaarkii waa go'aa bitakhaayuri, iskhiyaar gelin. Takhaayurka waa max? Bian yakhtaaraa, waa inay doortaan luzuumahu, luzuuma albeyc, beeci inuu laazim ahaada oo macnaha qof ka noqon kara aa jirin ay wax ku kala gateen. Khiyaar inaanan lahaanin intaan khiyaar majlis iyo waxba inaan lahaan ay wax ku kala gateen, beyc waa laazima. Bian yakhtaara, waa inay doortaan luzuumahu, luzuuma albeyci. Falow ikhtaara axaduhumaa, midkood haddaad doorta khiyaarkii ama takhaayurkii, isu khiyaar gelin weye, takhaayur midkoodaa doortay in caqdigii sidaa lagu fuliyo oos khiyaar jirin yaas midkood doortay. Falow ikhtaara axaduhumaa, midkood baa doortay, saqada xaquhu, xaqiisa waa dhaca, asaga khiyaar ma lihin. Asagaa shardi wuxuu yidhi waxaaba khiyaar ma lihin. Kii kalena wuxuu yidhi ani khiyaar waan leeyahy intaan isla jirna wixii sharciga i siiyey bis adigan marka laheen xaqaadii meesha ku lumhayaa, khiyaarkaagii waa go'ay, laakiin saaxiibka xaqiisa waa joogayaan. Falow ikhtaara axaduhumaa, midkood haddaad doortay, saqada xaquhu, xaqiisa waa dhacayaa, wa baqiya lilaakhari, xaqi kii kalaas u baaqi ahaanaa khiyaarkii. Waxaa la yidhaha Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu. Ayb, masalada baan ku keeni doonaa. Wa bitafaruqi bibadanihimaa, badankoodii inaas kala tagana khiyaar bay ku yeelanayeen, badankoodii inaas kala taga. Tafaruq la sheega marka, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, maxaa loola jeedaa maa lam yatafaraqaa? Maalik iyo Abu Xaniifa iyo aimada qaar ba waxay ku fasireen hadday qowl ku kala tegin oo caqdiga waxaan waa kaa gaday, anna waan kaa aqbalay, intaas weye macnaha oo qowlkii ay ku kala tagaan, laakiin badanka ictibaar mali, sidaa ayay yidhaheen. Badanka intay ku kala tegin khiyaar ay leeyihiin. Maalik waxaa cajiiba, Xadiidka oo albayicaani bilkhiyaari asagaa wariyey, Naaficuuna ka wariyey, wuxuu ka sii wariyey Cabdullahi bni Cumar. Sanadka waxaa u malaynaa waa sanad oo mitla qorax soo baxday oo kala soo mahay. Ayib, Shaafici wuxuu leeyahay: laa adri Maalik ma wuxuu tuhumaystay naftiisuu tuhumaystay, macnaha xadiidka asagaa wari Maalik de waa huwa man huwa, ma naftiisuu tuhumaystay mise Naaficuu tuhumaystay? Waxaan ka weyneynaa Maalik inaan idhahaa mise Ibni Cumar u tuhumaystay inaan idhaha waan ka weyneynaa. Macnaha qof la dhihi kara maaha Maalik Ibni Cumar buu tuhumaystay, yani saxaabi rasuulillahi sal ly slam iyo diyaanadiisi iyo tamasugiisi diinta Maalik oo kale ma tuhumaysanaye, ma naftiisuu tuhumaystay mise markuu xadiidkan ku camal fali wey buu leeyahay. Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dhi'bi, nin la yidhaaha oo muxadith faqiih cajiiba oo faqiiha Madiine ahay, wuxuu leeyahay waa inkiri jiray Maalik, waa ku inkiri jiray. Ibnu Qudaama wuxuu soo naqlay inuu yidhi waa laga tawba, Maalik ha ka tawba keena arrintaas, xadiidkan oo sanadkiisa sidaan yahay inuu yidhaaha maxaa la yidhahaa waa tafaruq bilabdaan looma jeeda, bilqowl baa loo jeedaa, ha ka tawba keen uu leeyahay, leanna xadiidkii waa ka shams. Calaa ayati xaal, Maalik fiqigiisa aragtidiisa ay ahayd, wax khalada oo kaloosgali ma lihin, aragtidii unbaa sida uga muuqatay raximahu llahu tacaala. Wa huwa man huwa xagga diyaanada iyo maxaa la yidhaha cadaaladda iyo dabdigaba. Wa bitafaruqi baa isku go'a bibadanihima ay ku kala tagaan. Waxaa cajiiba weliba saxaabiga tafsiirkiisa xadiidka wariyey ayaa cajiiba oo dadka ugu aqoon badan. Cabdullaahi bni Cumar markuu shay gato oo shayga cajaa'ib geliya oo qofkii inaas ka ceshado uu ka baqa, waa ka tegi jiray baa la yidhi suuqa meesha uu joogo waa ka tegi jiray si ay u kala tagaan. Taana nahyi baa ku soo arooray xadiidkiisa, laakiin inaas xoog badnaynaa dhici karta. Kulley wax Cabdullaahi bni Cumar soo gaaray ma ahin. Falow daala haddaas dheeraada muktuhumaa nagaaditaankoodii, meeshii baa isla joogeen ay wax ku kala gateen, maba kala tegin nimankii, ma kala tegin, inay isla joogaan baa dheeraatay. Habeen imaana isla joogeen, laba maalina isla joogeen, muddo badan maba kala tegin. Aw qaamaa way istaageen, meeshii bay ka socdeen, ka istaageen. Wa tamaashayaa way socdeen, waa isla socdeen manaasila, manaasil muddo dheer, manaasil intaasoo meelood bay isla degeen oy kala tegayn oo isla jireen. Daama khiyaaruhumaa khiyaarkoodii daa'im way badankood intay kala tegin. Xadiidka nabiga noo joogay sal allahu alayh wasalam, maa lam yatafaraqa. Marka labada nin haddayba isla joogaan oo israacaan oy isla socdaan oy meel isla degaan oy ka rartaan meel kala degaan, ayan kala tegin, weli badankooda kala tegin, waxa weeye khiyaarkii way leeyihiin, sidaasuu ku leeyahay. Falow daala muktuhumaa nagaaditaankoodii oo meeshii isla joogaan haddaas dheeraada, aw qaamaa ama meeshii waaba ka istaageen, watamaashayaa way socdeen manaasila, mansilyaal, meelo la dega, meelo badan ay degeen oy ka socdeen macnaha, daama khiyaaruhumaa. Wa yuctabaru waxaa la fiirinaa fi tafaruqi, tafaruqu waxaa loo fiirinaa alcurf, xagga caadada wixii kala tag loo yaqaano unbaa tafaruq ah, waxaan tafaruq loo yaqaanin tafaruq ma ahin, saasuu ku leeyahay. Waxay dadka tafaruq u yaqaanaan ayaa tafaruqa. Mathalan doon bay saaran yihiin, marka bay isla saaran yihiin, dee markabki meeshaan hoosaa la isla joogo, waa la isla joogay, midaa kor fuuliyo, maraakiibta qaara intaasoo dabaqihii kor fuuliyo, meel kora fuuli, doonta dhexdeedana waa lagu socdaa, way kala tageen soo maaha dee markaas. Almuhim wixii dadka tafaruq u yaqaanaanna waa tafaruq, wixii maar tafaruq u aqoonin dadka u yaqaanin dadkana tafaruq ma ahin. Daaray isla joogeen, mid waxaa weeye koruu iska aado, ninkii waa ka tagayo dee dabaqii koruu iska aaday, midna meeshiisii iyo meel kaleu iska sii aaday oo guriga dhexdiisa. Almuhim tafaruq inuu noqdo waa dhici karaysaa, caadadan baa la fiirin. Walow maata fi lmajlisi aw junna falasaxu intiqaaluhu ila alwaarithi waalwaliy. Walow maata haddaas dhinta axad almutabaayicayn, baayicuu noqon karaa, mushtar buu noqon karaa. Fi lmajlisi, majliskii beeci buu ku dhintay, markaysaa wax u kala gateen waa dhintay. Aw junna ama waa waashay, hadduu waashay dee khiyaar ma jira mogta, qof waalan wax khiyaar yeelan kara male. Aw junna ama waa waashay, see la yeeli?
Falasaxu wejka xooga badan khilaafaa ku jiro. Falasaxu mar hadduu kugu bilaabay ikhtilaaf alasxaab weye. Intiqaaluhu intiqaalu alkhiyaari, khiyaarkii waa guurayaa ila alwaarithi, waaridkii buu u guuraa, waaridkii baa loo yeeri, xoolihii maarata khiyaar ma leedihiin, sidaanuu muwaridkiini sidaanu wax u gaday, haye ma fasakhaysaan mise waa wadanaysaan? Sidaas wey khiyaarkii waaridkii uu guurayaa. Walwaliyi haddaad waarith jirin, weligii oo ninkan safiih buu ahaa yaa dhici karays, weli baa xoolihii gacanta ku hayay, maya weli buu leeyahay oo wasi wuxuu noqdoba qof asaga weligiisa, weligii baas u guuraa khiyaarkii. Walow tanaasacaa fi tafaruqi, walow tanaasacaa hadday doodaan, fi tafaruqi kala tagi bay ku doodeen, aw ilfaskhi ima faskhi qablahu kala tag ka hor la fasakhay, sudiqa annaafi ninkii inkiri baa loo rumayn. Labadii nin mid wuxuu leeyahy waa kala tagnee, waa isku soo noqonee, khiyaar ma jira. Midna wuxuu leeyahay sidii wax loo gadiy oon u kala gadanay maanan kala tegin, xoolihii ani khiyaarka waan ka baxay. See la yeeli marka? Asalka muxuu yahay? Inaan la kala tegin, soo maaha? Asalkii waxaa waaye inaan la kala tegin. Qofkii anfiya hadalkiisa la qaadan. Labada nin suuqay wada joogeen, haddana suuqa ay wada joogaan. Mid wuxuu leeyahay waan kala tagnay, khiyaarkaynina waa dhammaaday. Kii kalena wuxuu leeyahay maba kala tegin, meelan u kala tagnay male, meeshaan wada joognay. Marka waxaa weye ninka anfiya hadalkiisa la rumayn, marka khiyaarka waa joogaa wey. Ama fasakh qablahu, inay kala tageen waa isku waafaqsan yihiin, laakiin mid wuxuu leeyahay intaanan kala tegin ayaa aan fasakhay aniga. Midna wuxuu leeyahay war markaan kala tagno isku soo noqonay kadib ayuu leeyahay waa fasakhay. Selyeela marka yaa hadalkiisa la qaban, yaa la qaban? Kii yiri kan lama hore uma fasakhanin ninka dhahay, maxaa jira ee wuxuu anfiyey qabla altafaruq in la fasakhiyaas anfi, soo mahay ninkan kaasaa marka hadalkiisa la qaban. Sudiqa annaafi fi lmasalatayn. Tanaasaca way doodeen, fi tafaruqi kala tagi yay ku doodeen inaad jiraba, aw ilfaskhi bay ku doodeen qablahu qabla atafaruq, sudiqa annaafi ninka anfi baa loo rumayn. Intaas khiyaarulmajliski ayaa nooga dhammaaday. Khiyaaru majlis waa khiyaar ay xaq automatic ah oo ay dadka u leeyihiin xaq, maxaa la yidhahaa, inay dhigtaan shardi aasan ahayn. Khiyaaru shardi buu meeshaa nooga sheegaya. Faslun lahumaa ay lilmutabaayicayni, baayicii mushtari waxay leeyihiin, waliaxadihimaa midkoodna uu leeyahay shardulkhiyaari, khiyaar shardigiisa ayay leeyihiin, fii anwaaci albeyci, beeca noocyadiisa dhammaantood inay khiyaar dhigtaan bay leeyihiin, ilaa an yushtarada alqabdu, qabdi in la shardiya maahini shayga la kala gati, fi lmajlisi lagu qabdooda, ka rabawiyin way wa salamin way. Labada qof oo wax kala gati inay khiyaar dhigtaan ayagoo raalli oo nin walba raalli yahay ayay leeyihiin, ayagoo labadaba raalli ah oo khiyaarki doonaya inay dhigtaan way leeyihiin. Khiyaarka mudduu leeyahay waan arki doonaa. Midkoodna waa leeyahay oo kan kale xataa hadduu diidan yahay wuxuu leeyahay shaygaan aad iga gadatay, shaygaanaan kaa gatay, muddo 3 beri inta laga gaaraya ama 2 beri ama maalin inta laga gaara, waxaa weye maaragtay khiyaar baan leeyahay aniga. Kii kale ha diida hadduu rabo. Marka inay labadoodaba khiyaarka dhigtaanna way bannaan tahay, inuu midkood dhigto haddaas kan kale diidana way bannaan tahay, ma diidi kara. Marka kan anwaacdii aan soo marnay oo beeca dhammaan oo khiyaarka lahay khiyaarka ku sugnaanayna, anwaaculbeyc oo dhan noocuu doono, tawliya, tashriik, sarf, yacni waxaas oo dhan waa ku sugnaanaa buu ku leeyahay. Laakiin hal shard waa max? Shayga khiyaarka la dhiganaya waa inaad shay in meesha majliska lagu kala qabdoodo aasan laazim waa inaasan ahayn, sidii beycu dacaami bidacaam oo shaygii rabowiga ahay, beycu sarf oo kale, kaas oo kale khiyaaru shardi lama dhigan karo, leanna meesha in lagu kala qabdoodaaba laazim aheeduu ku leeyahay. Kadalika salamki.
Salamka khiyaaru shardi lama dhigan kara, dimaa lagu sifeeyey. Wixii ceeb waa meesheeda, cayntiina hadduu meesha ku qabdoonaya. Marka shayga haddii meesha in lagu qabdoodo laazim aasan ahayn, khiyaaru shardi waa la dhigan karaa. Laakiin haddii rabowi uu yahay, mathalan in meesha lagu kala qabdoodo shardi ay tahay, lama dhigan karayo. Lahumaa waliaxadihimaa shardu lkhiyaari fi anwaaci lbeyci ilaa an yushtarada, in la shardiya maahin, alqabdu fi lmajlis lagu kala qabdoodo in shardi uu yahay maahin, ka rabowiyin weye wa salamin weye. Waxaa kaloo lamid ah muddadan khiyaarka la dhigtayba shayga waa fasahaada. Khudaaraas ninkan ka gadatay, lacag buuna kaaga gatay, riba maaha markaa meeshaas iyada oo beeca xaaraan maaha, sida la rabaa la iskugu gaday. Laakiin khudaartan waa wax maanta hadday dhaaftaba hallaabi karta. Shayga hadduu shay noocaas oo kale yahay, khiyaar meesha ma soo gelayo, liannahu shaygii markaas hallaabo waa iska soo celi, ma soconaysa. Wa inamaa yajuusu, khiyaarkii waa bannaan yahay, khiyaaru shardigii fii muddatin, mudduu ku bannaan yahay, muddadaasoo macluumatin la og yahay, laa taziidu aana ka badnayn, calaa 3 ayaamin, 3 maalin aan ka badnaanaynin. Khiyaarka muddaa lagu ogol yahay, muddadana waa inay noqoto muddo la yaqaana, 3 berina waa inay ka badanin. Marka hal maalinaas khiyaar yeelan kartaa, 6 saacadood khiyaar yeelan kartaa, 2 maalinaad khiyaar yeelan kartaa, 3 maalin baad khiyaar yeelan kartaa. Xadiidkii ninkii Xabaan ibni Munqid, ninkii saxaabiga ahay oo nabigu usoo sheegtay sala allahu alayhi wasalam, oo yiri rasuulka ilaahi beecyadaa lagu khiyaana. Nabigu wuxuu yidhi sal alay qofkii wax kaa gadanaya faqul lahu laa khilaaba, wax khiyaana ma jirto, qabni iyo khiyaana ma jirto. Marka kadibna 3 beriyaas khiyaar leedahay buu yihi nabiga sal alla alay wasalam. Qof kasta sidaa kordhi, 3 berina khiyaar baas leedahay, haddaas ku anfici way waa iska celini. Almuhim xadiidkaas iyo wax lamid ayaa loo daliishadaa. Ninkii mid khiyaarulceyb waa noo imaani doonaa, kan maahin, waa shardi aad dhiganaysaa. Shaygan hadduu i anfaca muddada intaas la eg waan qaadan, muddadaas haddaas igu anfici waaya waan soo celin. Macnahaas oo kale shardiga khiyaarka in noocaas lagu dhigto. Waxay leeyihiin saddexda biri waa wax yar oo marka wax lagu hubsan kara. De xadiidka nabigaaba 3 biraad khiyaar leeda yidhi. Waxaa kaloo keeneen ayadda qur-aankii maaragtay muddo qariiba inay tahay, walaa tamasuuha bisuu'in fayaakudakum cadaabun qariibun, cadaab dhow inaad idin qabto, cadaabun facaqaruuha faqaala tamatacuu fii daarikum. Marka 3 ayaam, 3 ayaam marka ma qariiba mise qariib maaha? Naska qur-aankii weye, yani walaa tamasuuha bisuu'in fayaakudakum cadaabun qariib, waa muddo dhow. Markaasaa markii ay arrinta sameeyeen waxaa lagu yidhi tamatacuu fii daarikum 3 ayaamin, 3 biri. Marka waa cadaab qariiba, marka halaathada waa qariib, sidaas uu leeyahy. Calaa ayati xaal laa taziid 3 ayaam. Wa yuxsabu min alcaqdi, muddada goormaa laga bilaabay? Wa qiila min altafaruqi. Wa yuxsabu waa la xisaabinayaa, min alcaqdi caqdigaa laga xisaabin. Yacni saddexda beri ma caqdiga markaas dhacayaa laga xisaabin? Mathalan barqinkaa suuqa la iskugu imaaday, caqdigii waxaas dhacay barqinkii, marka saddexda beri ma saacaddii uu dhacayaa laga xisaabin mase? Wa qiila min atafaruqi, tafaruq ilaa galabtii waa isla joogeen nimankii, markay kala tageen intaas khiyaaru shardi baa jiri, khiyaarulmajlis baa jiri. Ma markay kala tageena saddexdii beri laga xisaabinaa oo maalinkii saddexaad galabteeda waa la gaarsiin? Waa sidee? Wuxuu ku leeyahy caqdigaa laga bilaabay. Wa yuxsabu min alcaqdi. Wa qiila min atafaruq, khiyaarka saddexda beri ah. Waladharu, qowlka xooga badan, Annahu shani in kaana alkhiyaaru hadduu yahay khiyaarka lilbaayici, khiyaarka haddaas waxa dhigtay baayica uu yahay oo shardiga khiyaarkiisa waxa dhigtay oo maalin qabsaday ama 2 maalin ama 3 maalin, haddii aad waxa khiyaarka muddada qabsaday haddii uu yahay baayic, fa milku lmabiici, mabiicda milkigeeda, lahu asagaa iskale. Baayic baa wuxuu yidhi: "Warniyahow, neefkan baan kaa gatay." Waa la kala gatay. 3 berina khiyaaraan leeyahay buu yidhi. Adiga soo khiyaar kama dhigin? Haa. Neefka haddaas dhinta, adaas kaa dhintay. Milku lmabiici liman? Lilbaayic. Ninka shardiga dhiga asaga wey, waa maca alqowl, waa adhar wey, iska jir khilaaf ku jiro waa garan. Waladharu anahu khiyaarki in kaana anahu shani in kaana alkhiyaaru, khiyaarka hadduu yahay lilbaayici, baayic hadduu yahay waxa iska leh, fa milku lmabiici, mabiicda milkigeeda, lahu baayici baa iska leh, asagay ka dhimanayn xoolihii, asagaa khiyaarkan dhigeen, muddadan dhigeen. Wain kaana lilmushtari, haddii waxa muddada shardi mushtar uu yahay, 3 beryaan khiyaar leeyahay, falahu, xoolihii asaga ka dhinteen muddada, asagaa saddexdan beri shardiyey, mabiicdii hadday dhimata asagay ka dhimatay, baayic khiyaar ma dhigan. Wain kaana lahumaa, labadaba hadday isla dhigteen khiyaarkii, baayic iyo mushtar labadaba, fa mawquufun. Marka su-aasha meesha aan idin weydiinaya waxay tahay: baayica haddaad khiyaar dhigta oy mabiicda dhimata muddadii khiyaarka dhexdeeda, yay ka dhimatay? Baayicay ka dhimatay. Haddaas khiyaarka dhigta mushtar dhigta oo maxaa la yidhahaa mabiicdii ay dhimatay muddat alkhiyaar, mabiicdii yaa iska leh? Mushtara iska leh. Khiyaarka labadoodaba hadday isla dhigtaan, khiyaarka yaa iska? Hadday dhimato mabiicdii yaa iska leh? May, mawquuf wey, milkiga waa mawquuf. Fain tama albaycu baana anahu lilmushtari. Beec haddaas taam noqdo, yaa iska leh? Mushtara iska leh. Min xiin alcaqdi, caqdiga waqtigiisa laga soo bilaabo mushtara iska leh. Macnaha wixii ku dhaca iyo wixii faa'iido keenta labadaba yaa iska leh? Mushtara yeelanay. Wa ilaa beeci ma taam noqonin ee waa la iska soo celi, falilbaayici. Marka meeshii maxaa iska leh? Wixii dheef oy keentay iyo yaa iska leh? Laakiin taa gadaal danbuu kaga hadli doonaa. Falilbaayic, baayic baa iska leh. Wayaxsulu alfaskhu waalijaazatu bilafdin. Beeci in la fasakhi maxaa tusinaya? Beeci in lagu raalli noqdina maxaa tusinaya? Waa in hadal imaado. Khiyaar maadaama lagu jiri oo shayga hore loo kala gatay, muddada haddii la gaadho fasakha waa inuu lafdi ku dhaca: beeci waan ka noqday, fasakhtu lbeyca, rafactuhu, istarjactu lmabiica, wixii lamid ah waa inuu yidhaah. Ijaazadani maxaa tusinaya? Ina beeci baneeyey oos beeci fulay oos ku raali noqday qof walba. Ajaztuhu, amdaytuhu, arrimahaasaa tusin, saasuu ku leeyahy. Wayaxsulu lfaskhu, fasakhi beeci waa xasilayaa, bilafdin buu ku iyo walijaazatu, ijaazada labadaba, bilafdin yadullu calayhimaa, cala alfaskhi waalijaazati, fasakha iyo ijaazada lafdi tusinaya ayuu ku xasili. Lafdiga oo fasakha tusinaya waa maxay? Wadalika ka fasakhtu lbeyc, beeci waan fasakhay, waan ka noqday, wa rafactu, waan kor yeelay, wastarjactu almabiica, alaabtayda ani waan soo cishaday, iyo waxa lamida weeye baayic inuu yidhaah. Wa fi lijaazati, ijaazadiina waxaa tusinaya waa inuu yidhaaha: ajaztuhu, beeci waan ijaazayey, aniga waan baneeyey, wa amdaytu, waan fuliyey, beeci waan tagsiyey. Wa wad'u lbaayici, baayici wadcigiisa, wa ictaaquhu, xurayntiisa, faskhun weye. Addoon ay ahayd waxa la kala gateen, addoontii aad shalay ninka ka gatay oo muddadii khiyaarka ku jirtay waa iska soo qabsaday, gurigiisoo la galay, beec waxba kama jiraan buu kuley, waa fasakhi, fasakh weye. Kadalik waa xureey addoontii uu ninkii shalay ka gatay u yidhi: "Kafaara ligu lahay, waan ku xureey."
Haddaad xoraysay addoontaada adiga iskali, marka waxaa waye fasakh way, beecii uu fasakhay way. Wa wad'u lbaayici, baayici wadigiisi iyo wa ictaaquhu xurayntiisi faskhun way. Wakadaa sidaas way beycuhu beeciisi iyo wa ijaaratuhu ijaaradiisi iyo wa taswiijuhu guurintiisana sidaasoo kale way fil asaxi, khilaafaa ku jiray. Shaygaas ninkan ka gaday oo muddat alkhiyaar ku jiray ayaas nin kale ka gaday, nin kalaas gacanta ka riday, horta anaas bay ka gadeen, soo khiyaar ma lihi, khiyaaraan ku jirnay sooma, muddat alkhiyaaraan ku jirnay, waa fasakh wey. Marka waa ijaaray daabadii ninkan uu ka gaday ayaas nin kale ka ijaaray, te macnaha waxaad waa cishatay way, beeci waa fasaktay. Addoonay aheedi, addoonta ninkan uu ka gaday ayuu nin kale u guuriyo isku maaray. Ayib, beeci fasakhiisi waye fi lasaxi. Wa wad'u lbaayici wa ictaaquhu fasqun weye. Wakadaa sidaas weye, taa khilaaf kama jira. Beycuhu beecintiisa waa gaday shaygii, mabiicdii buu gaday. Wa ijaaratuhu waa ijaaray mabiicdii uu qof kale ka ijaaray. Wa taswiijuhu guurintiisa mabiicdii oo qof kale u guuriyey. Fil asax intaasoo dhan fasakh weye. Wal asaxu wejka xooga badan ana haadihi tasarufaat, tasarufkaadkan aan soo sheegnay, mabiicdii buu yuu wadiyey, wuu xureeyey, maxaa la yidhaahaa, qofuu ka gaday, waa ijaaray, nin kale uu guuriyey, waxaasuu sameeyey. Ana hadihi tasarufaat min almushtari, oo mushtari xaggiisa ka imaadi, ijaazatun waa fulin, beeciyaa la baneeyey, beeciyoos tagsiyey waaye, asaga xaggiisa waa ka fuli. Marka khiyaar waa ka dhamaaday. Mar hadduu addoontii wadiya, khiyaar waa ka dhamaaday. Hadduu qof kale ka ijaara, khiyaar waa ka dhamaaday. Hadduu nikaaxiyo, nin kale u nikaaxiyo, khiyaar waa ka dhamaaday. Walasaxu ana hadihi tasarufaati min almushtari ijaazatun way, beeci oo la baneeyo wey. Wa ana alcarda cala albeyci, walasaxu wejka xooga badan ana alcarda bandhigid cala albeyci beec loo bandhiga addoonti wixii aad soo gatay as beec u bandhiga oo isgurgurina, iyo watawkiila wakaalasho fiihi shaygii asagaas qof u wakaashay. Wuxuu yidhi alaabtan aan soo gatay qof oo gada, qof kale ka soo gada, hadaad aragta iisoo gorgori, iisoo gad, qof u wakaashay. Laysa faskhan min albaayic, baayicna fasakh kama ahin, walaa ijaazatan min almushtari, mushtarna ijaazadiisa ma ahin. Ee waxaan moogta wuxuu sameeyey ma jirta, beecun buu u bandhigay, ma gadin. Qof uu wakaasho siri iisoo gad, ma waxaa la yidhahaa ma gadin weli. Marka waxaas fasakh ma ahin, oo baayic inuu wax fasakhay ma ahin, mushtarka inuu ijaazay beecina ma tusinaysa hadduu mushtarka sameeye. Walasaxu ana alcarda bandhig cala albeyci loo bandhigay shayga iyo watawkiila wakaalasha loo fiihi fi shayi qof loo wakaasha laysa faskhan min albaayici, hadduu baayic sidaas sameeyana beeci ma fasakhin. Walaa ijaazatan min almushtari, mushtarka inuu beeci ijaazayna ma tusinaysa, wixii ma ayn dhicin weli. Faslun yar ina ugu darna waa munaasib. Lilmushtari alkhiyaaru biduhuuri caybin. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.